Dadka khayrka lagu soo dumee lagu dabiibaayo muxaadarada darandooriga ah ee laysu daba joojiyey, danta looga jeedaa ma aha duunye iyo maale. Dabaqyadii Fardowsiyo halkuu doortay nebigeennu, jannadaa la wada doonayaa daarta aakhiro.
Dadka qaar waxay jecel yihiin ganacsi bay jecel yihiin, dadka qaar waxay jecel yihiin siyaasadday jecel yihiin, dadka qaar waxay jecel yihiin tacliinta, dadka qaar waxay jecel yihiin dhaqanka, wad'un majaalaadka nolosha, majaalaadka noloshaee kala duwan. Qof kastaaba waxbuu jecel yahay, waxbuu xiiseeyaa. Intuba iyadoo dhammaystiran oo toosan oo meel wax lagaga kabaa aanay jirin waxaad ka helaysaa Qur-aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam.
بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. Sidaad dhammaan wada ogsoontihiinba, waxay noo socotay oo xalay toole inoo bilaamatay nadwo cilmiyeedkii ay soo qabanqaabisay Mu'asasatulkaram, oo runtii ay gacanta ku hayaan culummo rabbaaniyiina oo habeen iyo maalinba u taagan sidii ummadda iyo dadka muslimiinta ay u wacyigelin lahaayeen aakhiradooda iyo adduunyadoodaba waxa anfacaya. Waxaan leenahay dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacala Allahu miisaana xasanaatihim. Xalay toole ayay inoo bilow ahayd oo uu inoo galay, Ilaahay ha xifdiyo, Sheekh Maxamed Ibraahim. Caawana sheekh waxaa inoo joogaa Sheekh Khadar Cabdilaahi Badeed oo habeenkii labaada runtii. Habeen dambe ayaa ugu dambaysa oo Sheekh Maxamed Cali Jaamac uu inoo geli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii waxa weeyaan masaajidkan markii la dhisay waa tii la ballan qaaday. Waxa weeye dadkii dhisay ee wax ku bixiyey markii ay dhiseen, waxay dadkii culummadii gacanta ku haysay hawshan ay ballan qaadeen in ay ummadda xaafaddan deggan uga faa'iideeyaan. Muhiimadda iyo hadafku maaha qurxinta iyo dhaldhalaalka iyo laydhka masaajidkan sida quruxda badan loo dhisay. Muhiimaddu waxa weeye inuu noqdo manbac iimaaniya iyo meel ay dadku ka faa'iidaystaan oo qabriga iyo qiyaamaha iyo jidka siraad iyo aakhirada lagu xasuusiyo ummadda. Marka sheekha ayaynu ku soo dhoweyn doonnaa. Innaga waxaynu looga baahan yahay inaynu si fiican u dhegaysanno oo ay noqonno waxa weeyaan dad dhegaysta oo weeleeya oo ku dhaqmo waxa culummadu ay nagala hadlayaan. Dhallinyarta xagga dambe fadhida, yaryarka ciyaalka meesha marmarayana aynu ku baraarujinno, aynu fadhiisinno. Had iyo jeer marka wax la jeedinayo ciyaal baa meesha yaacyaaca. Intaana aynu qof waliba ha isku xil saaro. Jazaakum Allahu khayran. Sheekhan iminkana kusoo dhoweynaya. Jazaahum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sidaa uu Sheekh Nagiib sheegay, waa habeenkii labaad ee ololihii wacyigelinta ahaa ee walaalaha Jimciyatulkaram ay soo agaasimeen. Haddii Ilaahay ka dhiga, caawa waxaynu wax ka tilmaami doonaa mowduuc ku saabsan qofka insaanka iyo dhismihiisa, amba insaanka waxa uu ku dhismo waxa ugu wanaagsan oo ah Qur'aanka. Islaamku oo Qur-aanku asal u yahay sideebuu u dhisay qofka bini aadamka ah? Xilliga la joogo, walaalayaal, ee aakhiru zamanka ah ee maanta, xilligaasi waxa weeyaan waa xilli dhib badan oo maaragtay insaankii uu dayacmay, qofkii ibni aadamka ahaa uu dayacmay oo meesha uu ka baxay. Ibni aadamkii waxaa dayacay wixii loogu talagalay inay dayacaan, waxaanuu ka tegey wixii loogu talagalay dayaca inuu ka ilaaliyo. Adduunka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala abuuray, waa xaqiiqa mutlaqa, waa xaqiiqo laysla waafaqsan yahay. Adduunka Ilaahay baa abuurtay, si baanuu u abuuray, waxbaanuu ugu talagalay. Ilaahay adduunka wuxuu u abuuray inay si dadka jooga ay u maamulaan, ay u noolaadaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay ugu laabtaan, ay ugu noqdaan. Sidaas waxaa qariraya amba waxaa xaqiijinaya oo tilmaamaya kitaabka Qur-aanka ah. Khalqiga Ilaahay baa iska leh, tadbiirka iyo qorshayntana Ilaahay baa iska leh.
Insaankuna wuxuu ku hoos jiraa makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray ee Ilaahay ugu talagalay inuu si mucayana, si gaara inuu u noolaado. Sidaasuu u nool yahay waa sida isaga danta u ah, waa siduu qiimaha ku leeyahay, waa siduu karaamada ku leeyahay, waa sida insaannimadiisu ay ku soo baxayso. Taa hadduu ka leexdana insaannimadii buu ka leexanayaa, waxaana soo baxaysa qofkii oo aan qofkii ahayn. Dusha insaan buu ka yahay, luuqad buu ku hadlayaa, waynala joogaa, laakiin habkiisa iyo dhaqankiisa iyo siduu u fikirayaa iyo wuxuu aaminsan yahay waa wixii insaanka wax ka duwan. Walaalayaal, ciwaanka aan ugu talagallay hadalku wuxuu ahaa kayfa bana alqur'aanu alinsaan, sidee buu qur'aanku u dhisay insaanka. Saddex erey baa ku dhex jira meesha, mid waa dhismaha, midna waa insaanka, midna waa qur'aanka. Dhismo waa la yaqaannaa, waxaynu u naqaanaa dee masaajidkan oo kale waa la dhisay, meel baa laga soo bilaabay, kor baa loo qaaday, quruxdaasuu leeyahay, waa la dhisay. Midna waa qur'aanka, midna waa qofka. Cidda waxaa dhisaysaa maanta waa qur'aankii, maaha wastaad iyo kuuliye injineer maaha. Waxaa wax dhisayaa waa qur'aanka, waxaa la dhisayaana waa qofkii, guri iyo cimaaradii masaajid maaha. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu abuuraa, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray waxbaa raaca, qiyam baa raaca, caqiidaa raacda, iimaan baa raaca, fikir baa raaca, mabaadi' baa raacda. Waxyaabaha la socda xaggee bay ka yimaadaan? Waxyaabaha la socdaa waxay ka yimaadaan ilo qofka quudiya oo wax siiya. Isha ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay waa qur'aanka. Markaa qur'aanku insaanka ma dhisi karaa mise ma dhisi karo? Haa, qur'aanku insaanka wuu dhisi karaa, waanu dhisay. Waynu sheegi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo qur'aanku dadkuu dhisay noocay ahaayeen, meeshuu ka soo dhaqaajiyey iyo meeshuu soo gaadhsiiyey. Dad markii hore burburay oo dumay oo meesha ka baxay oo bilaa sheegitaan oo bilaa macno ah, inuu dib u dhisay oo daduu ka dhigay macno leh, adduunkana kow ka ah. Waxaa la yidhahdaa waa min cubbaadi alxajar ilaa quwaadi albashar. Waxa uu ka dhigay qur'aanku dadkii xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam noolaa ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay joogay, wuxuu ka soo bilaabay min cubbaadi alxajar, dhagax inay caabudaan. Nin dhagax dul fadhiya ka warran oo ka dul ooyaya oo ka baqanaya, dhagax buu ka baqanayaa oo arsaaqadiisa uu weydiisanayaa oo uu rajaynayaa oo uu isku hadlaynayaa oo uu caabudayaa dhagax. Ninkaa dhagaxa dul fadhiya dee waxba weydiin maysid, Ilaah baa kulehe, waxna moodi maysid, waxna kuuguma maqnaa, adduunkana waxba uguma maqnaa. Halkaasaa laga soo bilaabay min cubaadi alxajar, waxaa la soo gaadhsiiyey ilaa quwaadi albashar, ibni aadamka inay hoggaamiyaan oo ay horgalaan. Maxay u horgaleen? Waxay caabudeen rabbulxajar, dhagaxa rabbigiisii bay caabudeen. Saddex qaybood oo gaagaaban haddii Ilaahay ka dhigo ayuu hadalku inoogu qaybsami doonaa. Qaybta koowaad, qur'aanka tilmaamihiisa wax ka mid aynu isxasuusinno. Qur'aanku tilmaamuu leeyahay. Tilmaamaha qur'aanku uu leeyahay aad iyo aad bay u fara badan yihiin, wakhtiguna wuu inagu kooban yahay. Waxaynu ku soo urursanaynaa saddex aayadood oo qur'aanka sifeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku sheegay. Qur'aanku waa maxay? Qur'aanow maxaa tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda labaad, Alif laam miim, suuratu albaqara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Sifaad baa ku jira ee sifaadaan uga jeedaa waxay tahay qur'aankani waa midaan shaki ku jirin, waa midaan shaki ku jirin inuu xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimi, adnaa ka shakiin. Waa midaan shaki ku jirin inuu u qalmo adduunka inuu hoggaamiyo, shaki male, adnaha ka shakiin. Waa kitaab u qalma insaanka inuu dhiso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay qofku inuu isku daawado, isku eego, taa shaki male, adnaha ka shakiin. Aayadda labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi allaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnihi wayahdiihim ilaa siraati mustaqiim. Sifaad fara badan baa ku jira meesha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xagga Ilaahay waxaa idinka yimi nuur iyo kitaab cad, kitaab cad oo waxa uu doonaya ay cad tahay.
Xagguu idinku wadaana ay caddahay, xagguu idinka wadaana ay caddahay, wuxuu idinla doonayaana ay caddahay. Waa kitaabka Qur-aanka, waa nuur, waa kitaabun mubiin. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuuninayaa ridwaankiisa iyo raalli ahaansha subul asalaam, wayukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Dadka mugdiguu ka qaadaya, dadka meesha madmadow dhex fadhiya, dulumaat aljahl waalkufr waalshirk waalkhuraafaat, dadkaa gaalnimada iyo jaahilnimada iyo aqoon darrada iyo shirkiga dhex fadhiya, intaasiba waa madow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu ka qaado ayaa wuxuu geynayaa nuurka xaggiisuu qabadsiinayaa biidni, wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Waxaanuu ku hanuuninayaa jidka toosan. Jidka toosan buu cagta u saaraya. Qur-aankuunbaa intaas samayn karaa. Qur-aanka oo keliya ayaa intaas samayn karaa. Qur-aanka mid aan ahayn oo intaas samayn karaana ma jirto. Waa tilmaamo Qur-aanku uu leeyahay. Tilmaanta ugu dambaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina kafaruu biاdikri lama jaa'ahum wa innahu lakitaabun casiis. Qaar baa laga soo warramayey gaaloobay. Qur-aanka waxaa lagu sheegay wa innahu lakitaabun casiis, waa kitaab adag. Adag waxaa loo jeeda waa kitaab aan laga adkaan karin. Haalibun laa yuqlab, haalibun laa yuqlab. Waa kitaab haddii cidi ka hor timaadda, iska hor yimaadaan, aan la jebin karin. Waa kitaab cid kasta iska celinaya. Xujadiisa iyo qaabdhismeedkiisa iyo cilmiga ku duugan iyo waxa uu ka sheekaynayo iyo siduu u dhisan yahay, waa Qur'aan, waa kitaab aan la taataaban karin, aan faraa lala geli karin. Waa casiis, waa haalib. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi. Waa kitaab baatil iyo wax la duri karaa aanay ku dhex jirin, xaggiisa hore iyo xaggiisa dambeba. Isma diidayo, iska hor iman maayo, wax nuqsaana la iman maayo, ceebi kuma jirto, baatil ka hadli maayo. Waa Qur'aan xaq ah. Waa tilmaamo koobkoobanoo Qur-aanku uu leeyahay. Kitaabka tilmaamahaas iyo tilmaamaha faraha badan ee kale leh ayaa waxa uu rabaa inuu dhiso insaanka iyo qofka. Insaanku waa saddex qaybood. Saddex qaybood buu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay jasadka, jidhka, iyo caqliga iyo ruuxda. Saddexdaas qaybood weeye qofka insaanka ah, ibni aadamka ahi. Waa qofka jidhkiisa in la ilaaliyo, la dhiso oo aan la dayicin, in qofka caqligiisa la ilaaliyo, garaadkiisa iyo maankiisa, iyo qofka ruuxdiisa iyo qalbigiisa in la ilaaliyo. Saddexdaas qaybood weeye insaanku. Qayb afraadoo ku jirtaa ma jirto. Qur'aanku saddexdaa qayboodee insaanku uu ka kooban yahay tilmaamahaas uu leeyahay buu ku dhisay. Insaanka waxaa la dhisay jasadkiisa iyo jidhkiisa. Maxaa lagu dhisay? Waxyaaba fara badan baa lagu dhisay. Yani jidhka, dadka qaar baa waxay ka shaqeeyeen jidhka, muruqyada in la dhiso, in biro waaweyn la qaado, in la jimicsado, in la ordo, tamaarin in la sameeyo. Oo maxaad u samaynaysaa? Waxaan doonayaa inaan jidh wanaagsan yeesho, murqahaygu inay muuqdaan, inaanan hore u gaboobin baan doonaya. Maxaa ka dambeeya? Bal haba gaboobinbe, dhallinyaraa baa tahay iminka lafteedee, awoodda maxaad ku qabanaysaa? Qur-aanku wuxuu yaqaannaa qofka in la dhiso, bimacnaa in la ilaaliyo jidhkiisa. Tusaale ahaan, Qur-aanku muxuu xaaraantinimeeyey? Qur-aanku wuxuu xaaraantinimeeyey khamriga. Khamrigu iyo daroogadu jidhkay wax yeeshaa, waa la isla waafaqsan yahay. Qof caafimaadka wax ka yaqaana iyo qof aan wax ka aqooniba waxay qirayaan daroogadu jidhka inay wax yeesho. Sidaas aawadeed Qur-aanku wuxuu yidhi: waar khamriga iska ilaaliya. Khamrigu wuxuu u taagan yahay daroogo oo dhan, ilaa ka u hooseeya ee u yar ee qofku waxoogaa ku yaro dawakho, ilaa khamriga ugu weyn waa xaaraan. Maa askara kasiiruhu faqaliiluhu xaraam. Ka intiisa badan lagu sakhraamo, intiisa yarina waa xaaraan. Qur-aanku wuxuu xaaraantinimeeyey meydka. Meydka in la cuno waa la isla waafaqay, waa waxyeello. Waxyeello wuxuu ku yahay jidhka ibni aadamka. Waxaa la xaaraantinimeeyey dhiigga qofku inuu cabbo, waa xaaraan. Maxaa loo xaaraantinimeeyey? Waxaa loo xaaraantinimeeyey waa waxyeello. Wahaakada, sidaasunu sii wad. Qur-aanku waxa uu ka shaqaynayaa insaanka jidhkiisa horta inuu dhiso, oo insaan caafimaad qaba oo nool oo qawi ah oo xoog badan inuu sameeyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: almu'minu alqawiy khayrun wa axabbu ila Allaahi min almu'min aldaciif. Qofka mu'minkaah ee xoogga leh, ee caafimaadka qaba, ee kartida leh, ee wax qabanaya, wuu ka khayr badan yahay, Ilaahayna wuu ka jecel yahay mu'minka daciifka. Mu'minka iska itaalka daranee waxba aan kugu soo biirinayne daciifka ah waa qof muslim oo khayr leh. Wa fii kullin khayr, wa fii kullin Khayr, labaduba khayr bay leeyihiin, laakiin waxaa sii khayr badan qofka muuminka ee xoogga badan. Yaa Yaxyaa khudi alkitaaba biquwa. Yaxyow, waxaad ku qaadataa kitaabka awood ku qaado. Islaamku dacfiga iyo debdebacsanaanta iyo hambalaashnimada iyo bakhtibakhti iska dhigga islaamku ma yaqaano. Dadka qaar baa islaamka waxa u yaqaanaan inuu qofku qof uskag leh oo tallaabadu ka jilicsan tahayoo sakaraadahoo tabcaanahoo daciifahoo dadku ay dhaan kaasi waa kii, maasha Allah, waa sheekhii wanaagsanaa. Sheekh wanaagsan saa laguma noqdo, islaam fiican laguma noqdo. Islaamku iyo muslimku waa qawi, jidhkiisa ayuu dhisaa islaam, qur-aanku u dhisaya. Waxa kaloo uu dhisaa caqliga. Qur'aanku wuxuu dhisayaa qofka caqligiisa. Caqliga waxa dhisay ugu muhiimsan waa aqoonta iyo cilmiga. Aayaddii qur-aankii ugu soo horraysay soo degtay maxay ahayd? Iqra' bay ahayd. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaa laga sheekaynaya aqoon iyo cilmi ayaa laga sheekaynaya. Meesha lagaga sheekaynaya waa Jasiirat alcarab. Jasiirat alcarab astaanta ugu weyne lahayd waxay ahayd jahli iyo aqoon darro. Waxba lama aqoon, dadku isag taagtaagnaayeen. Ninka wax qoree alif iyo ba' qoraa nin balaaya ka dhacday buu ahaa. Hadda waa qoraal, kelimaadka af carabiga qofku inuu qoro ayaa mucjise ahayd. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu bilaabayba gebigiisa waxaa lagu bilaabay iqra', wax akhri, qur-aanka akhri, kownka akhri, kownka iyo adduunka akhri, xaaladaha akhri, siday wax u jiraan eeg. Waxaa laga shaqaysiinaya qofka madaarigtiisa iyo garaadkiisa iyo aqoontiisa laga shaqaysiinaya. Waxaa la leeyahay qof aan aqoon lahayn oo garaadkiisu aanu caafimaad qabin oo caqli wanaagsan aan lahayni meel gaadhi maayo, macnana yeelan maayo. Markaa qofku waa in la dhisa caqligiisa iyo garaadkiisa. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa wax yaqaanee wax garanaya aqoonta leh iyo kuwaan waxba aqooni? Su'aashaada laguu daayey, waxaana la garanaya ad kaga jawaabayso ma sinna. Qof kastaa wuxuu odhanayaa damee labadaas laba siman maaha, qof wax yaqaana iyo qof aan waxba aqoonin ma sinna. Ayga wax yaqaana ee wax la baree la tababaray iyo ayga iska ordayaan isku mid ahayn oo kala wanaagsan oo kala axkaama. Marka waxaa laga shaqeeyey waxay ahayd waa qofka caqligiisa iyo garaadkiisa in la dhiso, aqoon in lagu dhiso. Qul siiruu fi lardi fanduruu lagu dhiso, adduunka inuu qofku eego, inuu wax la socdo, inuu soo waraysto maaragtay aadamaha kale, tajaaribta inuu qaato, taariikhda inuu daalacdo, dhacdooyinka inuu hoos ugu dhaadhaco. Waxaa dhacaya inaanu dulkaxaadis ku dhaafine, inuu hoos ugu dhaadhaco, uu fahmo waxay sheegayaan oo uu fasiro oo macnaysto. Inuu dhulka socdo macnaheedu maaha inuu dhagxaanta daawado iyo dhirta iyo buuraha inuu daawado maaha, ee waa inuu daawado kala duwanaanshiyaha makhluuqaadka iyo aqoonta kala duwana taalla iyo xaaladaha kala duwana yaalla iyo xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku duugan adduunka guudkiisa. Maxaa looga jeedaa? Wax alla waxaa looga jeedaa caqliga ibni aadamka in laga shaqaysiiyo, bimacnaa in la kobciyo oo la dhiso oo la barbaariyo ayaa laga rabaa. Ugu dambayn waxa la dhisay waa ruuxda, waa qofka rawxaaniyaadkiisa in la dhiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka in lagu xidho, Ilaahay in la aaminsiiyo, in loo sheego inuu jiro allo weyn oo adduunka iska leh oo wax kasta iska leh oo wuxuu doono sameeya oo wuxuu doono kara, waxna aanay ka hor imanin inuu jiro. Insha Allahu tacala xagga dambe ku sheegi doonaa tawxiidka iyo waxyaabaha uu sahlo. Tawxiidka ugu muhiimsan waxyaabaha qofka ibni aadamka lagu dhiso shakhsiyaddiisa, shakhsiyadda insaanka ee burburtay ee ay burburisay waxyaabaha intimaa'aadka ardiga, haybta dhulka guudkiisa ku salaysan. Waxaanu nahay koox heblaayo oo taasaa macno samaynaysa, waxaanu nahay reer hebel oo kaasaa wax macno samaynaya, waxaanu nahay dal hebel oo dalkaasaa macno samaynaya. Waxyaabahaas oo dhan waxa ka weyn oo ka macno weyn oo ka qiimo badan qofku tawxiidka iyo waxa qalbigiisa ku jira. Shakhsiyaddiisii buu qofku helayaa marka laga dhiso jidhka iyo caqliga iyo ruuxda qofka marka laga dhiso, markaasaa qofku cidduu yahay uu ogaanaya. Wuxuu dhaafayaa waxa ugu liita ee ibni aadam uu ku fikiro oo ah waxa ugu weyn inuu aaminsannahay. Haddaad adigu labadaa isu eg, ibni aadamku waxa ugu liituu aamino wax ku qiimeeyaa waa qofkani yuu ahaa, qofkani waa ayo, taasaa ugu liidata. Man anta, qolamaa tahay iyo kooxdeebaa tahay iyo reerkeebaa tahay iyo dalkeebaa tahay iyo Dowladdeebaa tahay iyo waxyaabahaasi waa waxa ugu liitee ugu itaalka daran ee maskax ibni aadam ka soo dhaadhacda oo wax ku qiimeeyo. Innaguna xaaladdeenu halkay maraysaa? Xaaladdeenu waxay maraysaa waa shayga ugu weyn ee wax lagu qiimeeya maanta la haysto. Waxaad dareemaysaa insaanka Soomaaliga ahi wuu burburay. Insaanka Soomaaliga ahi wuxuu u baahan yahay in dib loo dhiso. Maxaa lagu dhisayaa? Waxaa lagu dhisayaa Qur-aanka. Qur-aankaa lagu dhisaya. Walaalayaal, taasi waa qayb. Qaybta labaad, Qur'aanku walaalayaal waa dastuuru xayaa wa nidaamu najaah mutakaamil. Qur'aanku waa hab nololeed dhammaystiran, waa hab wada socda oo dhammaystiran oo waxba aanay ka dhinnayn, gebi ahaanba waxba aanay ka dhinnayn. Haddii qofku uu wuxuun tabayo, Qur-aanku ka helaya. Hadduu qofku wuxuun doonayo, Qur-aanku ka helaya. Waa nidaam dhammaystiran oo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimi oo inaka laynoo keenay. Sababtu waa maxay? Halkeebay iska qabanayaan Qur-aanka iyo insaanku? Halkay iska qabanayaan? Waxay iska qabanayaan makhluuqaadkan iyo dadka yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Basiid yacni meeldho haddii laga soo qabto, waxa abuuray dadka Ilaahay baa abuuray. Hadalkanna xaggee, Qur-aankuna xaggee buu ka yimi? Xagga Ilaahay buu ka yimi. Labadu markaa way is ogol yihiin. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Allaha abuuray makhluuqaadku masaalixdoodiiyo dantoodiiyo waxay doonayaan iyo waxa dhaqa iyo waxa dhibaa, Ilaahay miyaanu aqoon? Maye, Ilaahay wuu ogi. Wa huwa alatiifu alkhabiir, waa laa xogogaalka ah, khabiirka ah, ee hoos waxu og, ee dabacsan, ee makhluuqaadku waxaanay iska ogayn isagoo ka og. Qur'aanka waxaa ku jira waxaynu u baahan nahay oo dhan. Dadku maxay ka fikiraan? Dadku waxay ka fikiraan qaarkood, dadku dee isku muyuulaad maaha, isku doonis maaha. Dadka qaar waxay jecel yihiin ganacsi bay jecel yihiin, dadka qaar waxay jecel yihiin siyaasadday jecel yihiin, dadka qaar waxay jecel yihiin tacliinta, dadka qaar waxay jecel yihiin dhaqanka, wad'un majaalaadka nolosha, majaalaadka noloshaee kala duwan. Qof kastaaba waxbuu jecel yahay, waxbuu xiiseeyaa. Intuba iyadoo dhammaystiran oo toosan oo meel wax lagaga kabaa'aani jirin waxaad ka helaysaa Qur-aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankani dadka wuxuu ku hanuuninaya, u tilmaamayaa ta ugu toosnaanta badantee. Waa caam. Siyaasad toosan baad doonaysaayo wanaagsan oo dadku ay ku raystaan oo ay ku nastaan ee haaka yidhaahdaan, hadaalin. Laa dimuqraatiya walaa qabaliya walaa shuyuuciya walaa mid kaloo la isku dardaray oo teenoo kalaa maa tanfacsh, waxba kuu tari mayso. Siyaasadda toosan ee wax kuu taraysa ee Ilaahay subxaana wa tacala uu ku tilmaamay aqwam inay tahay waa siyaasatu alkitaab, siyaasatu alqur'aan weeyaan. Sida dadka loo maamulo, loo hago, loo hogo tusmeeyo, xuquuqdooda loo kala siiyo, waxay ku taallaa Qur-aanka. Qur-aankaa laga helaya, Qur-aankaasaa ku filan. Yahdii lilatii hiya aqwam, siyaasad toosan. Dhaqaalaad u baahanta, dhaqaale iyo dad ganacsataa oo dhiigmirata aan ahayn, oo ganacsigooda dadka uu ku soo laabto oo waxtar leh, oo dadku ay isjecel yihiin, oo qofkii faqiirka ahaa iyo qofkii qaniga ahaa isjecel yihiinay meel wada fadhiyaan, ay isxiisaynayaan, waxaad ka helaysaa Qur-aanka. Axkaamtiisa iyo mawaasiintiisa iyo macaayiirtiisu waxay ku jiraan kitaabka Qur-aankaa bay ku jiraan. Halkan baa laga helayaa. Haddii hoos loo eego markaa iqtisaadka Islaamka iyo dhaqaalaha Islaamka ee wuxuu ugu talagalay, waa aragtida ugu saxsan ee gaaladii maanta xataa ay qireen, ee dowladuhuna ay ku dhismi karaan, mujtamacuna uu ku dhismi karo, qofkuna uu ku dhismi karo. Saddexdaasaan col ahayn, saddexdaa qolo aan col ahayn, waa qofka, waa mujtamaca, waa dowladda. Maxaa dhaca haddii kale? Waxa dhaca ninka faqiirka ahi ciil iyo cadho wuxuu u qabaa ninkaa xoolaa haysta. Markuu dee leexleexdo ee tii Qur-aanka uu ka leexdo, maalin ninkaasi uu soo dhaca unbuu sugayaa uun, leannu way kala tageen. Ninka faqiirka ahina wuxuu dhiiggiis, ninka qaniga ahina wuxuu dhiiggiisa cabbaa ka faqiirkaa. Wuxuu doonaa buu ka sameeyaa, sicir barar buu ku kicinayaa, wuu ku labanlaabayaa, xaggan buu kaga soo wareegayaa, shilinka soo galaba wuu u soo fikirayaa, shilin kugu yeedhi maayo, kugu soo xaadiri maayo. Waa col. Ninkii qaniga ahaa iyo ninkii faqiirka ahaa waa col. Col waxay yihiin marka qofku aanu Qur-aanku aanu meesha ku dhex jirin ayay col yihiin. Dowladdiina waa tana, dowladdii dhaqaalaha haysay ee maaliyadda haysay, iyaduna waa sidaasoo kale.
Saddexdan qole ee meesha isugu jooga waa col wada jooga, mid kastaa mid buu eeganayaa. Laakiin Qur-aanku markuu meesha yaallo, waxay qireen nimankii gaalada ahaa, saddexdaa qole waxa heshiisiin kara oo keli ah nidaamka dhaqaalaha ee Islaamka. Way dhigtaan, waanay ku dhaqmaan. Bunuugtii gaalada ayaa hadda waxay bilaabeen, hadda maahe, wakhti dheer waxay ku shaqaynayeen iminka in nidaamka Islaamka ay qaataan, koodiina xaggan ay ka walaaqdaan. Markaasaa waxay isla waafaqeen, waanay qirahayn oo waanay soo wada baxaynuune, waxay qireen meesha mashkiladdu ay ka haysataa inay tahay qaabka aragtida dhaqaale ee ay ku dhisan yihiin dowladahoodu. Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, Ilaahi subxana wa tacala wuxuu inoo sheegay Qur-aanku lilatii hiya aqwam, ta toosan Qur-aankay taallaa. Waxbarashaynu u baahannay taya leh oo toosan oo qofka kaa kaxaysa aan kugu soo celin. Ilmaha ardaygaa ee wax loo dhigayo ee maanta aynu gacanta ku haynaa waa sidee mustawihiisu, aqoontiisu waa sidee, akhlaaqdiisu waa sidee, intaaba ka sokow garaadkiisa iyo caqligiisu waa sidee? Waa isla isagii uun, inta badan waa isla isagii kaa tegey uun. Isaga iyo inankaan waxba dhigan waxba iskuma dhaamaan. Inankaan waxba dhigan ee guriga iska jooga ee suuqa ka shaqaysta ee bilaa waxbarashada ah, alif iyo ba laga yaabo dukaankiisa sida loo xisaabiyo qura yaro yaqaana, iyo inanka jaamacadda ka soo baxay waa isku akhlaaqiyaad, waa isku fikir, waa isku caqli, waa isku garasho. Waxay ahayd qofkas mar kastoo aqoon uu yeesho inuu ka tago qofkii jaahilka ahaa, uu ka sii fogaado, uu ka aragti duwanaado, uu ka qiimayn duwanaado, uu ka taxliil duwanaado ayay ahayd. Ilaa aqoonta waa ina wax biirisee. Laakiin markay labadu soo ag fadhiistaan ee labaduba qabyaaladda ay wada walaaqdaan oo ay ku murmaan ay isugu yimaadaan, macnaha meesha ku jiraa waa maxay? Macnaha meesha ku jiraa waxaa weeye tacliin toosan baan jirin. Lilatii hiya aqwam meesha way ka maqan tahay. Tacliinta Islaamka ee toosani waa tii soo saartay asxaabta Rasuulka ridwaanullaahi calayhim, iyagoo hoos foorara oo iyagu islaynaya oo ninka iyo aabbihay isneceb yihiin, dabeeta garaadkooda gaadhsiisay in adduunka ay ka fikiraan oo adduunka ay maamulaan. Inta udhaxaysa intee weeye? Ninka iyo aabbihii baa la kala hayaa, ninkiiyo walaalkii baa cola, labada beelood oo iska soo hor jeedaan isbixinahayn. Xabadda wuxuu haystaa waa inadeerkii iyo walaalkii. Markii Islaamku uu yimi, intay xabaddii iska dhigeen ayaa waxay ka fikireen: war adduunka maxaynu ka yeellaa, adduunka maxaynu ka yeellaa, adduunka maxaynu ka yeellaa? Innaka maanta dhallinyarteennu miyay ka fikiraan warniyo talo adduunka maxaynu ka yeellaa? In sha Allahu tacaala qodob baa inoo, haddii aa wakhti ina siiyo, qodob yar baa inoogu jiro istikhlaafka insaanka, waxyaabaa lagu sharfay. Walaalayaal, Qur'aanku waa Qur'aankaas, Qur'aanku waa Qur'aankaas, waa Qur-aanka wax kasta ay ku jiraan. Marka waxaa ku jira waxaa ka mida baan u jeedaa inaan ku idhaahdo waxaa ku jira insaan toosan, lilatii hiya aqwam, insaan dhisan oo toosan oo dadkuna ay mahadiyaan oo dadkana wax u tara, isaguna wax taransada. Waxa dhisaa waa Qur-aanka. Ilaahay subxaana wa tacala rasuulka wuxuu ku yidhi: fastamsik biاladii uuxiya ilayk innaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Waxaad ku dhegtaa, waxaad qabsataa maaha, waxaad ku mitidaad labada gacmood bay isugu geysaa. Istamsik iyo amsik way kala duwan yihiin. Istamsik macnaheedu waxa weeyaan waxaad ku yoto'daa, aad ku dhegtaad labadaba isugu geysaa biladii uuxiya ilayka, ka lagu waxyooday waa Qur-aankee, waa raasamaal. Qur-aankii baa laga hadlaya. Qur-aanku waa raasamaal, waa shayga ay tahay qofku inuu waxa ugu dambeeya ee ka luma, hadday waxba ka lumayaan, waa inuu ku dhintaa qofku. Intuu ka lumi lahaa Qur-aanku waa inuu ku dhinto. Fastamsik biاladii uuxiya ilayka innaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur-aanku sharaf buu kuu yahay adig iyo tolkaaba, adig iyo qoomkaagaba sharaf iyo maamuus buu u yahay. Qof magac leh oo maamuus leh oo karaamo leh oo dadku ay tixgeliyaan oo magac ku dhexla dadka ay wax weyddiiyaan oo ay ka haybadaystaan, halkeebuu ku samaysmaa? Wuxuu ku samaysmaa warshadda Qur-aanka. Warshadda Qur-aankaa soo tuurtoo soo saarta. Idinkaa markhaati ka ah, nin suuqaa markuu jooga muqayila oo meelaha caqaar eryanaya oo jaadku garaadkiisa uu galo dhex fadhiistay oo macno aan lahayn, waxna aan la weyddiin, ayaa qaadka joojinaya, salaadduu tukanaya, masaajidkuu laasimaya, dantiisuu qabsanaya. Qof nadiifa oo muxtarama oo sharaf leh Oo laga dambeeyu noqonaya. Maxaa isbeddelay? Ilaa waa isla Maxamedkiyuune, waa isla cabdigii weyne. Maxaa isbeddelay? Waxa isbeddelay meesha markii hore uu ku xidhnaa oo caqaartaee qaadka ahayd iyo meesha maanta uu ku xidhmo qur-aanka ah ayaa kala duwanaaday. Labadaasaa kala duwanaaday. Macnaha waxa u samaynayaa waa waxa qofka qalbigiisa ku dhacaya, qalbigiisa gelaya, shayga qofka sharafta u yeelaysa. Ilaahay subxana wa tacala uu tilmaamayo, wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun, waa qur-aanka. Dadkii Quraysh ahaa ee Jasiiratulcarab joogay ee asxaabta ahaa ee markii hore Carabta ahaa, markii hore rasuulka calayhi salaatu wasalaam aanu u iman, meel allaaliye meelay joogaan iyo meelay ku nool yihiin iyo magacay leeyihiin iyo miisaanay leeyihiin lama aqoon. Waxay iska ahaayeen xataa Jasiiratulcarab meelaha kale waxay lahaan jireen badhasaabay lahaayeen, oo iminka Hardulxabash oo kale iyo Yaman oo kale iyo Shaam oo kale iyo waxaa isku haystay nimankii labadii dowladood waaweynaa baa isku haystay. Badhasaabbaa u joogay oo dhaqaala la keeni jiray oo dhaqaala laga qaadi jiray oo dowladaha ka dhisnaa. Jasiiratulcarab xataa badhasaab ma joogin. Dad meel laga quustay oo cidlo ah oo bilaa sharafa oo bilaa karaamo ah oo wax allaaliya wax lagu soo dhowaysta aanay jirin bay ahayd. Faraha laga qaaday. Marka looga baahdo wax looga baahdo, labaa loo soo diraa qof ama mid baa loo soo diraa odayaashiina si wada kaalayo bannaanka kaalaya, bannaankaa loogu yeedhaa, waa laga muraadsadaa, dabeetna waa laga dhaqaajiyaa. Jasiiratulcarab noocaasay ahayd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu yimina maxay noqdeen? Waxay noqdeen raqam sacab, raqam sacab bay noqdeen, raqam adag oo aan la loodinahayn bay noqdeen. Waxay noqdeen awood ku soo korodhay adduunkii oo miisaankii adduunka oo dhan beddeshay iyo macaayiirtiisii. Waa isla iyagii uun, waa kuwii shalata bilaa macno ahaa, bilaa qiimo ahaa. Sharaf bay yeesheen, waa lagu xisaabtamay, waraaqaa loo soo qoray, heshiisyaa lala galay, jisyaa loo keenay, dagaallay gelinay ku guulaysteen, ciidamaa u yimi, ciidamaa ka baqday, dowladaa isu dhiibey, dowlado macaa hubkoodii wata, macaa ciidamadoodii baa isu soo dhiibey oo isku aaminay oo ku badhaadhay. Waa la soo muslimay, qaar gaalaahina way soo hoos galeen. Maxaa keenay? Waxaa keenay wuxuu ahaa waa qur-aanka, waa qur-aanka, wax kale maaha. Qur-aankaasunbay qaateenoo ay fahmeenoo laabta ay usii u dhaadhiciyeen. Walaalayaal, qodobka saddexaad ee igu dambeeya waxaa weeye, qur'aanku insaanka wuu sharfay, waanuu maamuusay. Sharafta iyo maamuuska uu sharfaynaa waa sirta ka dambaysa dhismihiisa. Bimacnaa, haddii saddexda qodob aan soo wado, haddii qofka muslimka ahi uu qaato, dhismihiisu wuu dhammaystirmaya. Waana sharaf iyo maamuus, maaha takliif la saaray iyo culays iyo dhibaato la saaray maahee, waa waxaa qofka la doonaya in lagu wanaajiye isaga. Saddexda qodob haddii aad qaadato, waxaad noqonaysaa insaan dhisan oo ka maarma waxyaabaha intimaa'aadka ardiga ah, alintimaa'aat alardiya walintisaabaat alinsaaniya, waxyaabahan la yidhaahdo oo dadku waxyaabaha isku tixgeliyaan ee ka sokaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Qur'aanka. Adiga laftaadu aad dareemayso inaanaad ka mid ahayn waxyaabahan oo waxaan aad ku jirin oo aad ka duwanta, aad ka wanaagsan tahay. Ta koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka wuxuu ku maamuuso, ku sharfay inay caabudaan isaga oo ay tawxiid uula yimaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inay caabudaan oo cid kale aanay la caabudin. Ilaahay keligii inay caabudaan oo cid kale aanay la caabudin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sharfu, ku maamuusay. Laa aqala walaa akar inuu qofku yahay addoon, inaad tahay addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray, uu wax kuugu talagalay. Wuxuu kugu talagalay waa maxay? Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinka iyo insiga wax kale umaan abuurayna, waxaan u abuuray inay caabudaan. Markaa maxaa ku dawakiyey? Qofku xisaabo kale uu ka sheekaynaya, waxyaabo kalea dawakhiyo madaxiisa buuxiyey. Waxa madaxeenna ku jira waxa ugu yar waa cibaadada. Shayga ugu ahmiyadda yar waa cibaadada. Inta shay kaleba ee madaxeenna ku jiraaba way ka xoog badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa inaan dadka Ilaahay u abuurin ciyaar ciyaar, inaan layska abuurinuun oo adduunkaan la iska keeninuun, ee loo keenay macno aad iyo aad u weyn. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaa moodaysaan in ciyaar laydin abuuray? May, ha moodina. Waxaa laydin abuuray macno aad u weyn, waana laydin soo saaraya. Wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaa u haysataan idinaan soo noqonahayn?
Maya, waa soo noqonaysaan, waa soo noqonaysaan. Maxaa ku jira? Waa hanjabaad. Hanjabaad baa ku jirta. Macnaheedu waxa weeyaan, haddii wixii laydiin soo abuuray ee adduunka laydiin keenay haddaad soo qaban weydaan, marka Ilaahay u soo noqotaan, Ilaahay wuu idinkala xisaabtamaya. Marka de waan iska ashahaadanaya qof, marka iska ashahaadanayaayo soo dee muslim baan ahay waaye sideenna oo dee islaamku uu ka mid yahay waxyaabo amba dhaqan caado aynu soo gaadhnay. Aabbaheen baa muslim ahaa, hooyadeen baa muslimad ahayd, awowgeen, reerkeenna, innakuna waynu iska muslimnay uuna culays badan bay naguma hayo. Salaadda marna waan iska tukadaa, marna waan sii yara daayaa, laakiin halkaa ima soo dhaafo. Noloshayda oo dhan sida anigu aan doonayo ayaan u macnaystaa. Mowqifkaan doonaa baan qaadanayaa, sidaan doonaa baan wax u qiimaynayaa, mabda'a aan doonaa baan xambaarayaa, waan difaacayaa. Islaamku ilaa waa nigii masaajidka tegey, ila masaajidka waa nigii ku soo tukaday, islaamku ilaa waa intaase. Marka bannaanka loo baxo waxaan doonaa baan samaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar labaad ayaa hanjabaad kala. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamannaa wahum laa yuftanuun. Dadku ma waxay moodayaan in lagu dhaafayo waanu ashahaadano muslimiin baanu nahay oo aan la imtixaamin? Maxaa lagu imtixaamayaa? In qofka noloshiisa la eego, nolosha qofka in la eego oo la eego siduu u fikirayo, siduu wax u qiimaynayo, wuxuu aaminsan yahay, dadku siday u kala xigaan, ee keebaa ku xiga, keebaa kaa fog, keebaad neceb tahay, keebaad jeceshahay, oo maxaad ku nacday, oo maxaad ku jeclaatay. Waa imtixaan in qofka iimaankiisa la mashqiciyo oo waxa weeyaan la shirrabo oo la tijaabiyo. Maya, laydin dhaafi maayo. Innaka waa layna imtixaamay, haddaynu Soomaali nahay waa layna imtixaamay. Iimaankeenna dhowr jeer baa saa loo shaqshaqayo, waxba way ka soo dhici waaye, waxba way ka soo dhici waaye. Maxaa laynagu imtixaamay? Waxaa laynagu imtixaamay shahawaadka iyo hawadeennu waxay raacdo. Markaasaa qaad laynaga taag waaye, qaad iyo sigaar baa laynaga taag waaye. Islaamnimada iyo iimaanka iyo amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo amarka qaadka, ninka Soomaaliga ahi, weliba reer waqooyiga ahi, keebuu u hoggaansan yahay? Amarka qaadka. Waxaan ka hadlayaa waa dadka badankooda, isay u badan yihiin. Amarka qaadkaa shaqaynaya, amarka qaadka ayaa shaqaynaya. Ka Ilaahay kaasaa ka horreeya. Imtixaankaa waynu ku dhacnay, imtixaankaas waynu ku dhacnay. Dadka markay isqiimaynayaan, qofka hebel waa qof wanaagsan, qofka hebel waa qof xun, kaa waan jecelahay, kaa waan necebahay, waa la islaayaa. Maxaa la isku laayaa? Waa laynagu imtixaamay, waynu ku dhacnay. Maxaynu isku laynay? Waxaynu isku laynay reero, waxaynu isku nacnay reero, waxaynu isku boobnay ururo, waxaynu ku kala fogaannay ururo. Annaga kaayagii baa adkaaday, meekan kala adkaaday, isma salaanno, hebel col iyo cadaa waanu nahay, waynu ku dhacnay meeshaasna. Sidaasunu sii wad. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabasan wa annakum ilayna laa turjacuun. Waa cibaadadii guud. Waar iimaan la yimaadda, soo dhaafa oo qofka muslimkaa iimaanku noloshiisa qayb ka mid ha ahaado oo noloshiisa o dhan ha maamilo. Xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamannaa wahum laa yuftanuun. Imtixaanku qof qofna dadka waa loo imtixaamaa, wadar ahaanna waa loo imtixaamaa. Qof kastoo inanka inaga mid waa mumtaxan. Waad caafimaad qabtaa, caafimaadku waa imtixaan. Cilmiyo aqoon baad leedahay, cilmigiiyo aqoontu waa waxa weeyaan waa imtixaan. Hani baad too maal baad leedahay, waa imtixaan. Dhinaca kale u rog, waad xanuunsanaysaa, xanuunku waa imtixaan. Faqiir baad tahay, faqrigu waxa weeyaan waa imtixaan. Saasunu wad. Xaalad kastoo qofku uu ku jiro waa xaalad qofkaasi uu imtixaaman yahay. Bal waxaa la eegaya waxa ka soo dhaca, waxaa la eegayaa siduu noqdo, xaaladdiisu noocay noqoto, siduu uga jawaabaa la eegaya, inaad dhacdo iyo inaanad dhicin. Cibaadadu, walaalayaal, waa macnaha ballaadhan ee qofka insaankaa loo keenay adduunka noloshiisoo dhan ah. Maaha salaadda iyo qur-aanka iyo xajka iyo sekada iyo soonka oo keliya maahee, waa qofka noloshiisa oo dhan inay cibaadada ka muuqato. Hadduu hadlaayo, hadday maaragtay mucaamalaad samaynaayo, hadduu ganacsanaayo, hadduu siyaasad gelaayo, hadduu reero kale u arriminaayo, qoyska iyo xaaskiisa iyo ubadkiisa, labada qofee macaamilaya, haba kala hadhin. Qofka ibni aadamkaa noloshiisa oo dhan su'aal baa saaran. Su'aal saaran waxa weeyaan inaad waxaan samayso xaggaad ka keentay, Ilaahay muxuu ka qabaa, qur-aanku muxuu ka qabaa? Ilaad si ay isu weydiisana meel gaadhi maysid. Qur-aanku Iyo tawxiidku waa meesha qofku uu ku xoroobo, waa meesha qofku uu ku xoroobo. Altaxriiru alawal waa tawxiidka weeye. Qofku maalinta tawxiidka uu qaato ee tawxiidka uu fahmo, maalinta qofku wuu xoroobaya, dadka wuu dhaafaya, meelaha dadku ay ka fikirayaan iyo waxay dadku macnaysanayaan iyo waxay isku haystaan wuu la yaabaya, way la yaraanayaan, way la fool xumaanayaan, way la macno beelayaan. Laakiin qofka tawxiidkiisu markuu arbudan yahay oo tawxiidka aanu fahansanayn amba tawxiidka aanu biyo dhigin, xaggana tawxiid buu ka haysta, xaggana qabyaalad buu ka haysta, xaggana tawxiid buu ka haysta, xaggana masaalix buu ka haysta, haddana yararoo hoose. Marka qofku noloshii iyo diintii iyo caqiidadii uyba bixi mayso, wuu jahwareeraya qof, wuu jahwareeraya. Waxa koowaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka insaanka uu ku sharfay ee uu ku dhisay waxa weeyaan qofku inuu Ilaahay oo keliya caabudo oo cid labaad aanu caabudin. Qodobka labaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ku dhisay waxay tahay waa qofka adduunka in looga dhigay khaliif. In khaliif looga, khaliifku waxa weeyaan inuu adduunka mas'uul ka yahay, inuu adduunka mas'uul ka yahay. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi malaa'igta markuu la hadlayo: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: adduunka waxaan u samaynayaa khaliif. Ma khaliif Ilaahay baa mise waa dad isdaba socda? Markuu kani xilka ka degaba ee uu dhintaba mid baa ka dambaynaya, ku doona ha ahaado. Waxaan ka dhigayaa adduunkii cid baan u samaynayaa mas'uulka ah oo loogu yimaado xilkiisa qaada. Malaa'igta waxaa la siiyey sbace iyo masaaxo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay wax ku weydiiyaan oo su'aal ay ku celiyaan, oo fii bacdi alaxyaan loo arki karo inay tahay dood, inay dood tahay. Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu lak. Oo Ilaahow, ma waxaad geynaysaa adduunkaa nadiifta ah, adduunkaa nadiifta ah ee daahirka ah ee bilaa qalaanqalka ah, yaa ma waxaad geynaysaa dad fasahaadiya oo dhiigga ku daadiya? Maxay ka dhigan tahay? Dee kadaa bay ka dhigan tahay. Dee meeshu hadday fiican tahay, ciddaad keentaa meesha way waalaysaa, way fasahaadinaysaaye, Ilaahay oo kadaa waa masaaxa la siiyey ka wada hadli karaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaan ogahay waxaydinaan ogeyn. Qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Waxaydinaan garanahayn oo aydinaan ogahayn baan aydinaan ogeyn ayaan ogahay, adigu idaaya. Dabeete waati Nebiyullaahi Aadam la baray asmaadii oo dhan. Asmaada oo la yidhaahdo waa aslulmacrifa, aslulmacrifa magacu asmaadu waxa weeyaan waa asalka aqoonta iyo macrifada. Xataa la yidhaahdo xataa afcaasha lafteedu wuxuunbay ku soo ururaysaa, asmaaday ku soo ururaysaa. Oo marka la yidhaahdo qofka masalan ficil la farayo oo la yidhaahdo seexo masalan, waa amar soo maaha? Magacii unbay ku soo ururaysaa oo asalkii magaca ayuunbaa ficil laga dhigay. Marka asalka macrifadu waxay ku soo ururtaa waa asmaada. Nebiyullahi Aadam waxa la baray asmaadii, shakhsiyaddii Aadam ee la doonaya baa la tusay nimankii malaa'igtii. Malaa'igtii waxa la tusay Nebiyullaahi Aadam oo ah insaanka mihaaliga ah, insaanka loo baahan yahay inuu insaanku noqdo, qaabka loo baahan yahay insaanku inuu noqdo baa malaa'igtii la tusay. Markaasay malaa'igtii gacmaha taageen, markaasay malaa'igtii garaabeen oo cidda Nebiyullaahi Aadam oo kale ahi inay awoodi karaan adduunka inay maamulaan. Insaanka markaa maxaa lagu sharfay? Waxaa lagu sharfay inuu adduunka maamulo. Adigaaga meesha fadhiya maanta ee masaajidkan fadhiya, adduunka mas'uul baad ka tahay, adduunka mas'uul ayaad ka tahay, khaliif baad ka tahay, waana lagu weydiinaya maalinta qiyaamaha. Adduunkii mas'uuliyaddiisii halkee baad dhigtay, halkaad kaga aadday? Bal haddaynu isweydiinno inteenna halkan fadhidaa, qof intuu keligii meel fadhiisto maskaxda ka shaqaysiiya iyo garaadkiisa oo buug iyo qalin soo qaata, hadduu wax qoro oo yidhaahda adduunka xaaladdiisa farahay ka baxday, tolostee baa loo hagaajin karaa, oo adduunkii ka fikira maareyntiisii oo odhan kara anigu maxaan qaban karaa horta, anigu adduunka xaaladdiisa maxaan ka qaban karaa? Weli saa ma isu weydiisay? Waxay kula tahay su'aal khiyaaliya. Adduunkii u waasho, Maraykan baa waalay iyo Yurube, halkeebaa wax laga hagaajiyaa? Waa su'aal waarid oo furan, waana su'aalaad ka jawaabi karayso, waxna waad ka qaban kartaa. Laakiin waa goorma waxaad wax ka qaban kartaa? Markaad isu dhigto inaad wax ka qaban karto. Laakiin haddaad aaminsantahay waxba ma qaban kartid, su'aasha ka jawaabi kari maysid, su'aasha kama jawaabi kartid. Qofka waxaa la weydiinayaa, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, nafna la saari maayo waxaanay karin. Waxaa lagu weydiinayaa waxaad karto adduunka maxaad ka qaban kartaa. Haddaad awoodi karto intaad laba askari kaxaysato Inaad ninkan waalana Trump idhaa soo qabataad, jeel dhigtaad, maxkamad saarto, waa lagu weydiinaya. Laba askari kaxayso soo xidh, waa awooddaadii. Haddaad taa awoodi weydo oo xaafaddiinna iyo gurigiinna iyo agagaarkiinna fasahaadka ka jira aad ka gilgilato oo laba askari aad soo kaxayso, amba laambad meesha aad ku xidho, amba guruub aad u samayso, waad samayn kartaa. Laakiin waxaa ka horraysa waxa laaliya waxaasba inaad aaminsanaato adduunka mas-uul inaad ka tahay. Khaliifka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu sheegayaa waa adiga iyo aniga, cid kale maaha, waa labadeenna. Adna khaliif baad tahay oo adduunkaa lagaa sugayaa. Ninka yar ee dhallinyar tahay kaalin buu leeyahay, waxa weeyaan dhexe kaalin buu leeyahay, ninka weyni kaalin buu leeyahay, odaygu kaalin buu leeyahay, inantu kaalin bay leedahay, hooyadu kaalin bay leedahay. Qof kasta adduunka mas-uuliyaddiisa qayb buu qaadan karaa. Istikhlaafka macnihiisu waxa weeyaan dadku waa inay qaadaan manhajka Qur'aanka oo ay ku dabaqaan adduunyada, ay ku dabaqaan adduunyada. Marka la soo koobee la soo gaagaabiyo macnaha inaad noqoto khaliifatullaahi fi alard, waxay ku soo koobmaysaa taxqiiq altaacatu almutlaqa lilaahi subxaanahu wa tacaala walirasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Inaad xaqiijiso Ilaahay in la adeeco oo la yeelo oo si furan loo yeelo oo shuruud aan lahayn, rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la yeelo oo shuruud aan lahayn, inaad taa ka shaqayso, inaad tidhaha waxaan doonaya adduunka inaan ku soo celiyo taacat Allahi subxaanahu wa tacaala wa taacatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Inaad xaqiijiso camalkii saalixa ahaa, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, sibna arag, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, aliimaan waalcamalu saalix. Qofku inuu ka shaqeeyo si loo kobcin lahaa iimaanka iyo camalka saalixa. Waxaa ka mid a warinka aadka u muhiimkaa ka mida istikhlaafka, waxaa ka mid a alixsaanu ila alkhalq, makhluuqaadka ixsaan in loo sameeyo, in loo samafalo, ixsaanka in loo samafalo ee insaanka, qofka ibni aadamka ahee kale inaad u samafasho, inaad wanaajiso, in xaggaaga ay wax ka tagaan oo xaggiisa ay gaadhaan oo xaggiisa waxba aanad ka sugin, inaad noqoto xilqabeen iyo xildhibaan, inaad u xilqabto dadka, inaad wax tarto oo waxaad taraysaa aanay culays kugu haynin. In qofka muslimkaa naftiisa uu qayb weyn ka siiyo waxtarka dadkiisa, wakhti uu siiyo, fikir uu siiyo, maalna uu ku bixiyo. Lakiin hadduu qofku idhaahdo bulshada deyn baan ku leeyahay, bulshada waa inii abaal guddaa, ay waxay siisaa iyadu, waayaan daran yahay, wuxuu yahayna muu fahmin qofkaasi, wuxuu yahayna muu fahmin, meeluu u socdana muu fahmin. Qofka muslimkahi waa inuu fahmo inay dadku xaq ku leeyihiin. Hooyada jilicsan baa xaq kugu leh, aabbaha jilicsan baa xaq kugu leh, ka faqiirkaabaa xaq kugu leh, ka lunsan ee habowsan ayaa xaq kugu leh, ka jaahilkaabaa xaq kugu leh, waddada burbursan adigaa mas-uulkaa. Dowladda hoose iyo Cabdiraxmaan Solteelko iyo Muuse Bixi mas-uulka maaha, adigaa mas-uulkaa. Qofku inuu saa fahmaa. Wadinka arkay fahankeennu caynkuu qalloocsamay. Ninku wuxuu dhisanayaa bahal guriyo quruxda aad yaabayso, gudaha haddaad gasho waadna daraandaraysa. Albaabkiisaas intaa uu ka soo gelayana wuu hagaajinayaa. Halkaa waddada markay soo gaadho waxaa yaalla qashinkii iyo qorigii iyo qarjafkii iyo dhagxaantii baa yaalla. Marka waxay ka dhigan tahay taas aniga waxba igama gelin, waxay wax iga galeen waa intaas. Waa fahanka qaldan aynu qaadannay, waa tarbiyada qaldan aynu qaadannay, waa arrinkay tahay qalbigeenna inay ka baxdo. Qofku inuu ogaado ugu yaraan waddada hortiisa marta inuu mas-uul ka yahay, intaa hortiisa marta inuu hagaajiyo inuu mas-uul ka yahay, inuu qofku qaato. Waddadoo keliyaata maaha, meel walba baddaad mas-uul ka taho, berrigaad mas-uul ka tahay. Ayaan kugu idhi khaliifatullahi fil ardi baa tahay. Qofkuna wuxuu ka fikirayaa wixii uu cuni lahaa, wixii uu cabbi lahaa, wuxuu gashan lahaa, keena intaa ka sii wanaagsanaadaa, inuu guri dhisto, inuu gaadhi iibsado, shaqo wanaagsan inuu helo. Maskaxdiina waxaasaa buuxiyey, intaasoo qudha madaxeenna ka buuxda. Qofka fikirkiisa iyo madaxiisa kuma jiraanba shakhsiyaddiisa wax ka baxsan. Dadka wax u tar, dadka wax u qabo, wax ku soo biiri, raad ka tag kuma jirto. Khaliifatullaahi fi lardi macnaheedu waxa weeyaan in qofka muslimka ahi inuu ku fikiro adduunka wuxuu ka qaban lahaa. Waxaa ka mid a baan ku dhaha alixsaanu ila annaas. Ilaahay subxaanahu wa tacala Qur'anka in badan buu soo celceliyey, wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Hadalka marka laga sheekeynayey, waquuluu linnaasi xusnaa, dadka hadal wanaagsan ku dhaha, afxumada iska daaya. Linnaasi, lilmuslimiina maaha, waa linnaasi baa la yidhi, dadka oo dhan, ka faasiqa iyo ka faajirka iyo ka taariku salaadka iyo ka kaafirka ah ee gaalka ah, hadal macaan baa deeqa.
Waquuluu walkalimatu ayiba sadaqa, kelmadda wanaagsani waa sadaqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka ixsaan kale ee dadka wax siiya ee wanaajiya ee u samafalaa inuu ehlu janno yahay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada. Dadka wanaagga sameeyey, dadka wanaagga sameeyey ee ixsaanka la yimaadaa jannay leeyihiin, abaalkoodu waa janno. Waxay leeyihiin oo kale ziyaada, Ilaahay wejigiisa inay daawadaan, Ilahay wejigiisa inay arkaan ayay leeyihiin. Waa meelaha qofka insaankaa laga dhisay in insaanka muslimkaa laga dhigay qof xildhibaana oo xilqabeen ah oo waajib saaran yahay oo waajibkaa gudanaya oo dadku ka cabanayaba isaga xilkiisii qaadanaya. Wuxuu leeyahay kani muxuu ii soo eegayaa, kani muxuu ii arkayaa, kani muxuu sidan igu leeyahay. Waad soo dhaadhacday, waad soo dhaadhacdayoo macnahaygii baad garan weyday, si hoosaad u fikirtay. Laakiin waa inaad aamintaa ka ku neceb inaad mas'uul ka tahay, ka ku caayaya xilkiisa inaad siddo, ka kaa fogaaday ee ku jaray ee kaa tegey inuu adiga madaxa kaa saaran yahay. Inuu qofku waa inuu taa fahmaa. Haddaad taa ka fikirto cidna xumaysan maysid, cidna nici maysid, adigoo murtaax halbaal ah oo qalbigaagu raaxaysanayo ayaad seexanaysaa. Qodobka ugu dambeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka dadka aan insaanka uu ku maamuuso ku dhisay waxa weeyaan waxa uu ka dhigay ciddii camiraysay dhulka. Istikhlaafka iyo isticmaarku way kala duwan. Isticmaarku cay maaha. Kelmaddii isticmaarku waxay noqotay waa la qaato, waa la kharribay. Istikhraab bay ahaayeen reer galbeedku, adduunka way kharribeen ee isticmaar may ahayn. Isticmaarku waa kelmad af carabi ahoo macnaheedu waxa weeyaan waa kuwii meesha camirayey, meel lama degaana oo amba waxba aanay ka dhisnayn, amba aan biyo lahayn biyo in la keeno, meel aan dhisma lahayn dhisma in la keeno, deegaamayn weeyaan, deegaamayn isticmaarku. Saas magacaasay la baxeen. Isticmaarkii markaa magac foolxun buu noqday, haba foolxumaadaha iskaba qaataan, laakiin asalkiisu wuxuu ahaa alistikhraab. Wixii inoo wanaagsanaa ee inoo dhisnaa bay inaga dumiyeen, wixii inoo wanaagsanaa bay inaga xumeeyeen. Gaaladii soo caynkaa may ahayn. Markaa isticmaar maahee, waa istikhraab. Kharaab bay geliyeen adduunyadii, xumaantay ina geliyeen ilamaa iyo maanta inu la tiicayna. Qallooca maanta inagu jira arkaysaan ee meel kasta inaga soo galay, waxuu inaga soo raacay waagaas gaalkii inoo yimi, gaalkaa inuu haysanno inuu xalkii gacanta ku hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: huwa aladii ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha, huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulkuu idinka abuuray, waxaanuu idinka doonay dhulka inaa camirtaan, dhulka inaa kharibtaan maaha, dhulka inaa camirtaan, dhulka inaa wax ku soo biirisaan, dhulka inaa wax ku soo kordhisaan. Maxaad ku soo kordhisay dhulka? Nin baa wuxuu yidhi, markaan dhallinyarta ahaa hadafkaygu wuxuu ahaa saddex shay, saddex qodob inaan qabtan xaqiijiyaa madaxayga ku jiray. Kow, geed inaan beero. Keenabaa geed beeray, intuu iniin soo qaaday, meel ku riday, waraabiyey, ilaaliyey ilamaayoo baxay, ilaa uu baxo oo la hadhsado oo loo aayo. Inaan geed beero, inaan kitaab alifo, buug inaan alifo dadku ay manaafacaadsadaan, mawduuc loo baahan yahay intaan ka hadlo inaan buug iyo kitaab ka dhigo oo aan alifo. Ka kale waad la yaabi doontaa, iyo inaan ilmo dhalo buu yidhi, wiil amba inaan dhalo. Saddexdaasaa wax weyn, hadaf weynii ahaa. Saddexdiiba waan sameeyey buuhi. Geed weyn baan dhisay, geedkii maanta waa la hadhsadaa. Kutub badan baan qoray, kutubtiina waa la akhriyaa, carruurna waan leeyahay. Okay, hadafkaasi wuu xaqiiqoobay insha Allahu. Laba talo oo xagga dambaan raacin doono ayay ku jirtaaye. Waxa weeyaan qofka muslimkaa waxaa laga rabaa adduunka inuu camiro, adduunka inuu wax ku soo biiriyo. Xooluhu dhirta soo baxday ayay cunaan. Marka qofka muslimka ahi xoolaha waa inuu ka duwanaado. Dadku waxay keeneen haddaad isticmaasho uun waa nuqsaan, waxaa uga soo moogid. Kanna wuu samaynayaa, adna waad isticmaalaysaa. Kanna wuu beerayaa, adna waad cunaysaa. Kanna wuu soo dubayaa, adna waad dabkaad saaraysaa. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu noqdo kii isagu wax ku soo biirin lahaa adduunyada, inuu adduunka camiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay waa Allaha dhulka idinka abuuray ee haddana idinka raba inaa camirtaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii qiyaamaha aad dareento inuu dhacayo iminka oo gacantana aad ku hayso laan aad rabto inaad beerto, laantaa beer. Haddaad unta markaad saa u geliso qiyaamaha dhacee, adigu laantaa beer. Maxay ka dhigan tahay? Wuxuuna kaa hadhaan, wuxuuna kaa hadhaan. Adduunka caawa haddii lagaa qaado, maxaad kaga tagta? Maxaa lagaa dhaxlayaa? Raadkaagu waa maxay? Hebel wuu dhintay, khalaas.
Waa ninkii dee la odhan jiray, moogtay, Master Caadi, Master Caadi, Asayid Caadi la dhaha jiray, moogtay. Caadi uu iska si caadi u dhashay, si caadiya buu u koray, si caadiya buu u barbaaray, shaqo caadiya buu, waxbarasho caadiya buu bartay, waxaan shaqo caadiya buu helay, gabadh iska caadiya buu guursaday, nolol caadiya buu ku noolaa, carruur iska caadiya ayuu dhalay, si caadiyana wuu isaga dhintay. Khalaas, caadi maxay ka dhigan tahay? Laa yaduru walaa yanfac, waxaa ma soo biirinkaas, wuu iska socdaa uun. Haddii habeenka caawa aad dhimato, su'aashaasu niyadda gasho, caawa haddaad dhimato maxaa lagaa dhaxlaya? Raadkaad ka tagtay waa maxay? Waa in la yidhaahdaa hebel wuu dhintay, laakiin waa Ilaahay mahadiye, wuxuu ka tegey kan iyo kan iyo kan iyo kan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiisku uu sheegay qofka hadduu dhinto saddex baa ka hadha. Waa tusaale aad iyo aad u weyn. Saddex baa ka hadha qofku haddii uu dhinto. Maxaa ka mid ahaa? Cilmi lagu intifaacayo, walad saalixoo u soo ducaynayo. Waladku waa hadaf weyn, walad saalixa oo u soo ducaynayo, iyo dee amba beer amba ceel, waxyaaba dadku ay manaafacaadsadaan, waa raad kaa hadhay. Muxaadara jirta uu leeyahay Maxamed Saalex Almunajid uu leeyahay oo la yidhaahdo utruk atharan qabla araxiil, intaanaad dhiman raad ka tag, intaanaad dhiman adduunka raad ku sii reeb. Halkan yaa maray? Hebel. Waxaa laga yaabaa dad baa dhintay 1500 sano ka hor, amba 1000 sano ka hor, amba 800 sano ka hor ayay dhinteen. Ilaa maantana hadalkoodu wuu taagan yahay, ilaa maanta way nool yihiin. Maxay la nool yihiin? Acmaashay qabteen iyo waxyaabahay sameeyeen ayayna dhex yeelo la intifaacsanaya. Marka qofka muslimkaa waxaa laga rabaa oo lagu sharfay oo lagu maamuusay adduunka waa inuu camiro. Waxaan ku soo gebagabaynayaa laba talo oo gaagaaban, laba talo oo gaagaaban. Labadaa talo waxay si gaara ugu socdaan dhallinyarta, odayaashuna way ka faa'idaysan karaan hadday wakhti u helaan. Odayaashu hadday wakhti u helaanna way ka faa'idaysan karaan. Waa ta koobaade, noloshiinna barnaamij u sameeya, noloshiinna qorshe u sameeya. Qorshe, barnaamijku waa qorshe. Noloshiinna barnaamij u sameeya, barnaamij aqooneed samaysta, barnaamij cibaado samaysta, barnaamij cibaado samaysta. Tusaale ahaan waxaad leedahay sanadkan soomuu bilaabmin, haa niyo khamiistaysta inta waa inaan soomaa, bishan waa inaan waxaya waxaa qabtaa. Waxaad qabatoo kuu qorshaysan oo maskaxda kugu jiroo kuu qorani waa inay jiraan. Iska soo toos oo iska seexo, ibni aadamku wuxuu kaga liitaa ma jirto. Qofku inuu iska soo tooso isagoo bilaa qorshaa, oo uu iska soo seexdo isagoo bilaa qorshaa, oo buug iyo qalin aan wadan, oo waxa maanta uu qabanayaa ugu yaraan wax ka mida aanay u qorrayn, oo aan dee xalayta aan soo qoran, bishina aan soo qoran, sanadkii qortay oo maanta aanay ugu beegnayn, qofku hadduu saa isaga noolado macno alle macnuu leeyahy ma jirto. Qorshe samaysta, waana samaysan karaysaa. Qorshe macquula oo aad samayn kartaan, aad fulin kartaan samaysta, waa kow. Waa qodobka labaade, hadaf samaysta. Qofku ha yidhahdo waxaan doonayaa waxa inaan sameeyo, waxaan doonayaa inaan waxaa sameeyo, inaan waxaa xaqiijiyo. Wax la taaban karo waa inuu ahaadaa, wax la taaban karo waa inuu ahaado. Waa inaad tidhaahdaa sida ninkan ku sheegaya iminka, waxaan doonayaa inaan geed beero. Soo lama taaban karo, waad samaynaysaa. Qofku waa inuu hadaf leeyahay, waa inuu dhahdo waxaan doonayaa halkaas iyo halkaas inaan gaadho, waxaa iyo waxaa inaan yeelo. Taarget qofku waa inuu leeyahay. Hadaf samaysta. Haddaad labadaa samaysaan, dawaamada maanta lagu jiro iyo dawakha lagu jiro iyo waxtar la'aanta oo dadku hadda injaaskeenna yar, wax soo saarkeenna aad u yar, wax soo saar yaraanta waxaad kaga baxaysaa inaad qorshe yeelato iyo inaad hadaf yeelato. Adiga oo yar waxaad tidhaa buugii qalin qaado, horta halkaad u socotaa niyahow, ilan waad xalay waad igii seexday, habeen hore waad igii seexday, waad igii soo toosay, maanta waad iska qadaysay, cadceeddu waa tuna way dhacday, waad soo socotaa, berrina way soo bixi doontaa. Horta xaggaad u socotaa? Berraad dhiman kartaa, bil kadib baad dhiman kartaa, shilkii baa soo farabatay, geeridii baa farabadatay, xaaladdu farahay ka sii baxaysa. Waar heedhe, maxaa kuu qorshaa? Maxaa kuu hadafa? Hadaf samayso. Waxaad tidhaha waxaan doonayaa inaan bartaa gaadho, inaan waxaa xaqiijiyo. Dad badan baa su'aala la weydiiye, waxaa la yidhi maxaad doonaysaan? Nima waxa waxaan doonaya anigu inaan noqdo milyaneer baan doonaya. Oo milyaneerku waa ilaa halkii horta? Qofku markuu milyuun helaabaa, ma milyaar baa, ma malaayiinba, horta waa inteen leeg waa la dhaafa. Adina waxaan doonaya nin weyn oo siyaasi inaan noqdo. Ninka weyn siyaasiga waa maxay? Wax xadidan maaha. Nin weyn oo siyaasiya baan ahay. Waxaa laga yaabaa maanta innaka inagu siyaasisan markuu meelaha qaar tago inaan cidiba aqoon baa suuragala, macna samayn mayso. Qofku waa inuu dhaha waxaan doonayaa waxaasi waxa. Marka qaar baa waxay yidhaahdeen waxaan doonayaa inaan noqdo 10-ka kambaniyo. Waa dee niman gaala kuwaan ka sheekayna, muslimiin maaha.
Iyagu dee xaalkoodu waa yaclamuuna daahira min alxayaati addunya. Waxaanu doonaynaa, buu mid yidhi, 10-ka kambaniye ugu waaweyn Maraykanka mid ka mida inaan guddoomiye ka noqdo. Eeg, waa hadaf aad u yar oo gaaban oo miskiina oo dee inagu haddaynu muslimiin nahay waxaas hadaf nooma noqon karaan, laakiin muxuu yahay? Waa hadaf muxadad ah, waa hadaf la taaban karo oo qofku uu socon karo, socon karo, socon karo. Nolosha qorshana u samaysta, hadafna u yeesha, qur'aankana ha la akhriyo, macnihiisana ha la fahmo. Ogaadana, ogaadana, dardaarankaygu wuxuu yahay ogaada, qur'aanka waxaan ahayn waxba ku noqon mayno. Qur'aanku intuu inaga durugsan yahay waynu daadegaynaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: ina allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabkan Ilaahay dadka qaarna dhulku ku gelinayaa, qaarna samadaasu qabadsiinaya. Dadkii soo baxay, niman afka taagi jiray oo la yaqaanay oo magacyaal ahaana afkaa ciidda loo geliyey. Dad aan la aqoono, maqmuur ah oo cidiba aanay aqoono, macno aan lahaynna samada ayay galeen. Waa xaqiiqa, ilaa maantana waa sidaa. Qur'aanka ninka ku dhegaa waxaan sharaf ahayn kama qaado. Sharafteenna iyo dhismaheenna iyo maamuuskeenna iyo karaamadeenna iyo waxaynu macno ku leenahay waa kitaabka qur'aanka. Haddaynu muslimiinta nahay, tallaabadaad ka qaaddaa waa dullinnimo, xagga dullinimadaad u qaaday. Inaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasali allahuma wasallam wbaarak calaa sayidina Moxamed waaalihi wasaxbihi wasallam.
Waxba gabaygiyo ilo durkiina waxaan ku soo dayri, dardargeliya howlaha dacwada oo dadka u baaqa.